Waxaa la leeyahay beeshu xilka qaadistii Sambaloolshe waxay u aragtaa dhabarka toogasho dowladdu ay ku samaysay. Ma jirta arrintaas?
Waddan dagaal ku jira doorasho ma galo. In doorashadan iyo waxaan iyo dastuurkan iyo siyaasadahan qaqalafsan iyo mucaaradkan muxuu ahaa, inta waxaa la joojiyo, dowladdu inay u soo jeesato dagaal dhab ah, qabiilkanna intuusan dhabarka muujin. Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Etoobiya.
Inta hadda aad sheegtay ee dalbatay haddii aanay dhicin, dagaalka Shabaab beeshu ma ka baxaysaa?
Macquul ma aha dad deegaankooda uu raalli ka yahay Shabaab oo aan caadifad iyo shucuur Shabaab la dirir aysan ku jirin inay dagaalada maamulaan. Macquul ma aha. Xil markaa ka hadishid, xil Xawaadle oo waddankaas ka hayaba, xaqiiqdii marka loo hadla ma jirto. Dagaalkan shalay dhacay waxba kama duwaneyn kuwii hore u dhacayay. Keliya waxaa oo laysdhihi karaa culaysku kuwii hore waa ka culays badnaa. Maxaa yeelay nooca muxuu ahaay ay shalay nimankan nabaddiidka ay shaqada ku bilaabeen waa nooc cusub, yani oo ayaga iyo qabiil dhex maro. Qabiil weligood uma adeegsan qaraxyo, laakiin hadda waxay u dhaqmayaan sidii qabiilkii inuu dowladdii yahay meel degan oo qarax lagu furanayo. Uma shaqay doonto dabcan. Muxuu ahaa, maxaa yeele waa farsamo la yaqaanay. Muxuu ahaa, qabiilkuna meel ma tuura, muxuu ahaa, waa baahsan yahay. Muxuu ahaa, laakiin waxay raadinayaan inay qabiilka niyo jibiyaan. Waxay u sheegayaan in ay gurmad iyo farsamo intaba ay helayaan. Muxuu ahaay, laakiin qabiilkan waxaa ka go'an mar walbaba inay u babac dhigaan.
Waay, beesha aad ka soo jeedo dagaal ay uga tilmaaman yihiin beelaha kale oo nafurnimo ah ayay Al-Shabaab kula jiraan. Dadka qaarna waxay qabaan in reer Hiiraan dagaalka lagu keliyey, gaar ahaan beeshaada. Seed u aragtaa arrintan?
Arrintaas waa arrin xaqiiqa waaqici ah, muuqato, cidna aysan ka qarsoonayn. Muxuu ahay, Soomaalidu waxay tiraa bidaar sibiqay kugu gashaa. Qabiilkan Xawaadle dagaalku runtii gondoodu ka dhashay markay u adkaysan waayeen, muxuu ahay, macaamilka Shabaab iyo oo ku tilmaaman gumaysi, waxay go'aansadeen inay ummadda Soomaaliyeed u horseedaan in la kaco oo lala diriro oo laga adkaado oo meel layska saaro si ummaddu nolosheedu ay u maareeyaan. Waxay halis geliyeen in dadku xataa xoolaaley dhowr Riyaad leh haddaad tahay in noloshaada aadan maareyn karin. Marka taasay ka kacdooneen. Muxuu ahaa, rajaduna markaas waxay ahayd in dowladduna garab istaag iyo tabar ay leedahay ku garab istaagto. Muxuu ahaa, qabaa'ilka deriskaani ay ku dayasho iyo garab istaag ay muuji doonaan oo meel walba inta looga kaco, muxuu ahaa, Shabaab runtii waktigii la iska xoreyn lahaa ay joogto. Laakiin waxay u muuqataa xoogoo taas inay dhutinayso oo hadda sidaad adiguba ka dhawaajisay, qabiilkan oo dagaalku keliyeystay, haddii ay tahay, muxuu ahaa, marka laga hadlayo dagaalka, moral support badan waa haystaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba bay joogaan, dadaalkooda waa qiraayaan, muxuu ahaay, laakiin dadaal la qiro keliya Shabaab loogama raayo. Shabaab waxa waye dhiig in loo huro, maal loo huro, wakti loo huro ayaa Shabaab looga guuleysan karaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee taageerta morally, niyad ahaan, waa mahadsan yihiin, laakiin intaas wax ku filan qabiilkan inay Shabaab ay hortaagnaadaan ma noqon doonto.
Waay, sida marka hadda ay wax u socdaan, maslada reer Hiiraan Shabaab way ka adkaan karaanoo ugu dambeyn waa ku khasbi karaa inay Shabaab keligood sida u hortaagnaadaan dibna u celiyaan?
Ilaahay waxaan ka rajeynayna inuu saas ka dhigo, laakiin haddee xaqiiqda kale oo taallo oo aan indhaha laga qabsan karin waxa weye, Shabaab Hiiraan keliya ma joogo. Maanta markay Moqokori ay ka dagaal gelayaan, gurmudkooda wuxuu ka imaanayaa Jilib iyo meel kasii fogeyso, ayagoo hal meel aan muxuu ahaa ku soo waabanin ayay toos dagaal ku imaanaya. Marka Shabaab hadduu ahaan lahaa dad Hiiraan keliya degan, waxaa la dhihi lahaa waa laga reynayo, laakiin dad Soomaaliya oo dhan u furan oo gurmudkooda meel walba ka imaanayo, xataa dibadda dalka uu ka imaanayo gurmudkoodu, hadday tahay muxuu ahaa saanad iyo ciidamo ajnabiya, si sahlan looma dhihi karo qabiilkaas ayaa ka rayn doona. Laakiin waxaa raysmadu ay noqon doontaa, haddaba waxaan maqlayay waan waan ayuu Shabaabku qabiilka la dhex ordaya, uu leeyahay ware aan isdhaafno, annagana aan gacan banaanaano dariskiina iyo wixii ka koreeyo iyo Soomaaliya, idinkuna meeshiina ku ekaado nabadgeliya. Waan waantaas Xawaadle uma cuntamayso, laakiin markii dhibku uu bato waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa arrintaas xooga u godladaan.
Waay, marka waxaad ula jeedaa, sidaan u fahmay, Shabaab meel kastuu isaga imaanayaa, dib u qabsashadii Xawaadley ayaa culays ku noqonaysa dadka deegaanka ee ka dagaalamaya Hiiraan.
Sax waay arrintaas. Waa corridor, laba corridor ay ahayd oo ay gobollada dhexe uga gurmadaan, dhinacan Xawaadley iyo dhinacaas muxuu ahaa Jicibow iyo dhinacaas muxuu ahaa ay gobollada dhexe uga gudbi jireen. Xawaadle waa aad ugu mahadsan yahay, waana ku sharfan yahay inuu corridorkaas xiray si walaalaheenna naga koreeyo aysan gurmad ugu aadin, aysan muxuu ahaa aysan corridorkaas, dariiqaas, wadiiqadaas inaysan u furneed laga xiro, si gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo ilaa muxuu ahaay Bari aysan ugu gudbin. Wiilal badanaa uga dhintay, muxuu ahaa culays aan caadi ahayn oo badan ayay ku galeen, laakiin Ilaahay waa ku galladay inay mataqaanaa xiraan wadiiqadaas. Laakiin nasiib darro wadiiqooyinku waa badan yihiin, midaan Xawaadlaya ka mid a, halkaas soo jabsadaan iyagoo toosa oo weliba soo nastay oo soo meel walba soo degay ayay dagaalka meeshay rabaan ka soo galaan. Marka waa nasiib darro in muxuu ahay sida Xawaadluhu u dhaqmay markii ay corridorkaas, dariiqaas xiraayeen, inaan dhinacyada kale aan saasoo kale loo dhaqmin, oo maanta aad arkaysid muxuu ahaa Jowhar iyo Xamar inay kala go-an yihiin, oo nasiib darre runtii aaday nasiib darro u tahay. Dowladda keligeedna laguma eedeynaayo, maxaa yeelay muxuu ahaa Shabaabku daduu ku kor nool yahay, deegaanuu ku kor nool yahay, deegaankii dadkana dada iska leh. Marka meeshaas xoogaa waxaa moodaa sababtu waxay doontaa noqoto, hadday awood darro tahay, hadday aqoon xumo tahay iyo hadday si kala tahayba, in meeshaas xoogoo laga gaabinayo.
Oo dabcan beesha Jowhar degtaad leedahay iyo deegaanada ku xeeran umaanay istaagin inay maaragtay beeshaadu albaabkaa kusoo furmay ka celiyaan oo ka difaacaan Shabaab inaanu kasoo gudbin.
Intaas wey xaqiiqdu, waa taas. Maxaa yeelay muxuu ahay dadkan mariinkan ay samaysteen haddaan laga xirin, muxuu ahaa waxay noqonaysaa wax raalli laga yahay. Marka aniga hadda awood darro muuqato Iima muuqato. Aqoon darro waa dhici kartaa, laakiin awood darro iima muuqato.
Marka albaab si ku talagala loo furay ama marin Shabaab muhiim ahoo si ku talagala loo furay waayo miyaad leedahay?
Ma raba inaan iraahdo si ku talagalaha loo furay, laakiin waxaan dhihi karaa oo muxuu ahay macquul ah inay sax tahay, waxa waaye inaan tabar darro aysan jirin koridoorkaas, dariiqaas, wadiiqadaas uu ku furnaado, laakiin haddee aqoon xumona waa dhici kartaa. Marka
Maxaa dariiqa uga imaan karaad is leedahay dadkan deegaankii hadda ka dagaalamaya Hiiraan, dariiqa hadda ama deegaanka Al-Shabaab ay qabsadeen, maxaa dhibaato ah oo ka soo gaari karaad qabta adiga?
Dhibaatada waaba muuqataaba. Meydadka Shabaab markii la dul istaagay ama maxaabiist laga qabtay, dariiqa ayagaa sheegay meeshay soo mareen iyo waxoo dhan.
Waa dagaalka u dambeeya ka
Ilaa dagaalka u dambeeya iyo kuwii ka horreeyaba. Dadka hadda Shabaabka u dagaalamaayo qaarkood waxaa laga keenay, muxuu ahaa, Kenya dhexdeeda, Gaarisa iyo Wajeer iyo halkaasaa laga keenay. Muxuu ahay, dhalinyaro aad u yaryar ayagoo ah, qaarkood iskoolaad laga soo xoogay, laga soo watay, siday iyaguba sheegeen.
Deegaanka Xawaaley dabcan ciidan dowladeed iyo kuwo Midowga Afrika ka socdaa jooga oo Burundi, sida la sheegana waxaa looga baxay kadib markii Shabaabku ay biyo kusoo fureen deegaanka, oo qabiil gaar ah oo deegaanka ilaalinayay ma jirin. Marka Cabdullahi, haddii eedi ay jirto oo ku saabsan bannaynta marinkaasi, sowma dhihi karno ma lahan dadka aad hadda ku riixaysay waa hawl dowladeed, iyadana ay tahay in loo jeediyo wixii dhaliilo ah?
Dabcan xataa qabiilku markuu shaqaynayo waa hawl dowladeed. Qabaa'ilka waxaa howlgeliyo dowladda markii ay u arkaan in qabiilku kaalin uu qaadan karo. Marka marnaba anugu kama saarin dowladda eedda, laakiin su-aasha waxay ahay eedda dowladda oo daraasad u baahan iyo in si fiican loo fahmo. Ma tabaray ka tahay oo yacni tabartii dowladdaaba halkaas ah? Ma waxay ka tahay aqoon xumo? Ma waxay ka tahay, muxuu ahaa, mardadaabyo iyo mataqaanaa, Ilaahay kama dhige, muxuu ahay, in ulakacba ay tahay in hal qabiil dagaalka ku jiro ku dhammaado? Waxaan rajaynaya taas dambe inaysan meesha ku jirin. Laakiin haddii ay tabar tahay iyo hadday aqoon xumo tahayba, qabiilkan suu u qanco oo hawsha uu ku jiro ugu qancasnaado, waxaa laga maarmaana inay xogaal xog intaas ka badan, aniga adiga hayna ka badan, inay haayaan. Sidaa ka warqabtid, qabiilkan intaa dagaalamayay, aqoosha marka laga hadlaayo iyo xogta, muxuu ahaa, qabiilku caloosha uu ku adkaysto marka laga hadlaayo, ninkii ugu garaada sarreeyey oo ciidan qalab sidaba ugu sarreeyey waa ninkii maalin dhaweeta la dilay, asaguna taliyo guuto ahaa. Marka waa qabiil dagaal ku jiro, xogta dowladda iyo dowladdu waxay damacsan tahay iyo na aan war u haynin, taladana aan waxba ku lahayn dowladnimada, hadday tahay heer Hirshabeelle iyo hadday tahay heer federaalba, aan talada laga taxgelin oon war u haynin. Muxuu ahaa marka waa qabiil dagaal ku jiro, dhib weyn ku furan yahay.
Marka ma waxaad leedahay waa dagaal la raba in beeshaada ay ku baaba'do oo wax alla wixii u baahneed hadday garab istaag ahaan lahayd dhinac kasta ee aanay hadda haysan?
Maya, anigu ma dhahayo, Ilaahayna kama dhigo in dowladda Soomaaliyeed ay ku fikirto qabiilkan ha baaba'o. Yani ma dhihin aniga warkaas, warkaygana ma aha, laakiin waa wax dhici karo oo yani marka laga hadlayo theory of speculations, waa wax dhici karo in fikirku saas noqon karo. Laakiin waxaan rajaynayaa inuusan saas ahayn.
Laakiin markuu saas yahay laftirkeeda, waxa soo haray waxa waaye in aqoon xumo jirto. Aqooshaas dadka dagaal ku jiro waa inay xoogaal u yihiin meesha ka hadlaysan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa in dariiqyada ka hadlo sababta aadan qof Xawaadlaha.
Maxaad ula jeedaa Aqoon xumaa jirta, maxaad ula jeedaa, Cabdullah?
Dagaal marka laga hadlaayo, waxaa uu yahay awoodna waa jirtaa, oo haddii awood darre ay jirto dagaalku waa wiiqmaya. Haddii aqoon xumo jirto, maamul xumo jiro, iyadana waxa weye waa wiiqmaya. Muxuu hadda waxaad ka dhawaajisay biyaa la furay. Biyo webigan hadda cirka kama soo boodin, webigu meesha ku yiilay waktiga muxuu biyo keena waa la yaqaanaa. Yacni aqoontii loogu sii muxuu baaradegi lahaa waa in la garto. Haddii biyo la furaayo ciidan, ilaa Shabaabku bir kama samaysna mogta, waa dad. Biyuhu iyagaba waa saameynaya ay fureen, haddayba fureenba. Muxuu ahaa dad la falgalo oo biyaha kula falgalo, yani haddaan la samayn aqoon xumaa dhacday. Macnaha waxaan kaa wadaa ciidanku marna yani tabara hayso, marna aqoon darra hayso.
Waaya Cabdullah, waxaa la leeyahay beeshu xilka qaadistii Sambaloolshe waxay u aragtaa dhabarka toogasho dowladdu ay ku samaysay. Ma jirta arrintaas?
Aniga intaan ka warqabo, Sambaloolshe awal dowladda u shaqaynayay, u malaymaa inuu qabiil u shaqaynayay. Qabiilka qaaraaba dhibsaday oo dhib qabay oo aada ugu dhib qabay. Muxuu ahaa ka qaadistiisuna muxuu ahaa albaab lagu caban jiray oo dowladda warkeeda la marsiin jiray ayuu ahaa. Laakiin nafac oo hadda uu la tegay Sambaloolshe oo qabiilkaas kala tego ku furmaayo ma jiro. Laakiin waxaa jiraayo wadiiqadii wax lagu gaarsiin lahaa iyo dowladdii rabtayba inay qabiilkan dhegaysato, labadaba inaysan muuqanin ayaa jirto. Marka Sambaloolshe joogidiisii iyo tegiddiisu qabiilkan wax weyn inay ugu fadhida ilama aha. Laakiin xaqiiqda maanta jirto waxa waaye, waana haddaytuu marankaaga dhawaajiye, waxa waaye dowladda ciidanka marka laga hadlaayo, meesha xogta laga rabo waa ciidanka. Marka laga hadlaayo muxuu ahaay xogta ciidanka, ciidanka ninkii noogu sarreeyo jaga ciidan haayey waa ninka maalin la dilay, asaguna taliya guuto ahaa. Yacni taliya guute iyo inta ka korayso o dhan waa qiyaas kartaa meesha xogtu taallo waay. Muxuu ahaa marka waa nasiib daro in qabiil dagaal ku jiro waxa muxuu ahaa ku meeraysanna aan war u haynin. Muxuu ahaa inay xaqiiq saas taha waa nasiib daro.
Marka ma dilkiisaa tuhun kale aad ka qabtaan?
May, dilkiisa nin kale Xawaadlaha dilo askariya. Muxuu ahaa baarisna waa socotaa sida dowladdu sheegtay. Muxuu ahaa ururkaasna guutadaasna caan waxay ku ahayd inay dad disho. Muxuu ahaa marka annaga cidna kuma eedeynayno, qofkii dilay la hayaa. Marka wixii oo ka dambeeyena way soo bixi doonaan.
Waay, marka arrinta xilka qaadista Sambaloolshe waxaad tiri joogistiisa iyo bixidiisu wax weyn beesha uma aanay ahayn midna labadaba. Marka dee Soomaaliyana markaad eegto hanaanka awood qaybsiga dabcan ayuu qayb ka ah xilkan uu hayay Sambaloolshe. Sidaa miyay hadda beeshu raalli ka taho? Waxaad leedahay waxba dhiba kuma qabto dowladdu inay xilka ka qaado la laabato, bedelna aanay samaynin.
Muxuu ahaa xilal xil markaa ka hadishid, xil Xawaadle oo waddankaas ka hayaba xaqiiqdii marka loo hadla ma jirto. Mana raba hadda inaan dowladda ku cambaareeyo jagooyin iyo xiblow iyo waxaas. Waxaa qabiilka haysto wax ka weyn jago. Annaga waxaan u baahannahay xog. Qabiilkan wuxuu u baahan yahay xog. Waddanku dagaal ma ku jiraa mase kuma jiro? Mathalan dagaalku markuu xowle xoogle ku socday oo ilaa badda uu tegey, waxaa furmay muxuu ahaa oloole muxuu ahaa dastuur.
Waa la socotaa dastuurka hawshiisa markii la gelay, dagaalkuna waa istaagay, nimankiina dibay usoo noolaadeen. Meeshay joogeen meelan ka ahayna yimaadeen. Markii lagu baraarugayna arrintu saa u xun tahay oo haddana dib dagaalka loogu noqday, haddana waxaa furmay muxuu ahaay olole, muxuu ahaa gogollo oo qaran oo siyaasadeed oo xowli xoogla ku socdo, marnana aan danaynaynin dagaalka. Kulligood waxay danaynayaan doorasho say u dhacaysaa. Horta inay dhacaysaba in la isweydiiye maahano. Muxuu ahaa waxay ka hadlayaan, muxuu ahaa, ii sheeg, guddiyo wax dooranayo iyo guddi la dooranayo iyo wax noocaas. Dagaalkii waxaad moodaa in laga jeestay. Marka meelaha aqoon xumada aan ka sheegayay ayay ka mid tahay, oo ma taqaannaa iyadooba tabartu ay iska roonaan karto ayaa haddana aqoon xumo ayay jirtaa. Haddii marka dowladda Soomaaliyeed qabiilkani uu influence ku dhex leeyahay, uusan hadda ku lahayn, hadda influence yar inaba ha yaraata ma jirto. Dadka influencega ku leh waa dad dana kale oo aan dagaal ahayn dowladda ku jiheeyo. Marka
Cabdulaahi, kaa dhex galo. Bishii hore meel fagaaraha ayuu taliyihii hore nabad sugidda hadda xilka laga qaaday, aan weli xilka wareejin, uu ku sheegay in loo baahan yahay sida dhibka loo kala badsado in dheefta dowladnimadana loo kala badsado, taasi oo loo arkayay inuu diidan yahay sida dowladdu wax u wado, saluug beeshiisana ay jirto oo uu rabay in adeegyada dowladnimada iyo awoodaha dowladnimo beeshu ay wax fiican ka hesho. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyaa in muddadii sanadka heeda uu joogay wakhtigiisa ugu badan oo xoog iyo xoolaba uu ku baxshay beeshaasi uu ka soo jeedo iyo aagaga dagaalka. Marka miyaana Sanbaloolshe ahayn nin waktiga iyo dagaalka iyo hawsha muhiimka ah beesha u hayay?
Waa mahadsan tahay. Horta Sanbaloolshe, muxuu aha, Ilaahay khayr ha siiyo, waxa waaye nin marar badan runta sheego oo run sheeg lagu yaqaano. Muxuu ahaa, maalintaasna u malayn maayo inuu wax kale ula jeeda, Ilaah uun afkiisa kusoo duway runta inuu sheego. Qabiilkan dowladdan wax ahmiyaddii culayskuu lahaa kama helin kamana haayo. Laakiin macnaheedu ma aha dadkan inay jagooyin raadinayaan. Dadkan waxay rabaan inay saameyn dowladda ku yeeshaan si ay Shabaab ula diriraan. Macquul ma aha dad deegaankooda uu raalli ka yahay Shabaab oo aan caadifad iyo shucuur Shabaab la dirir aysan ku jirin inay dagaalada maamulaan. Macquul maaha. Meesha ay ka hadlayaan qabiilku markay leeyihiin war waxaan saameyn inaan ku yeelanaan rabnaa si aan muxuu ahaa taakuyaan u helno, waa horta waa meeshaas. Maahana agaasimaa lagu siiyey, xaggaa lagu siiyey iyo waxaas. Wasiiro waxay yihiin male. Qabiilo waxaa jiro lix wasiir leh, haddana aan dagaalka u jeedin, danna ka lahayn. Wasiirnimada iyo jagooyinkaas waaweyn u isticmaalo dana shaksi. Marka qabiilkan waxa uu raadinaya waxa waaye saameyn inuu dowladdu ku yeesho si dagaalka oo dagaal fiican socdo noqdo.
Waay, waxaa leeyahay dowladda hadda taageero militariga ka heshay dowladda Turkiga. Waxyaabaha dagaalka keena waxaa ka mid ahayd inay dowladdu dib isku abaabusho, taageeradaas militarina ay soo gaarto, markaana dagaalkii ay dib u bilowdo. Marka intee la egtaa rajadaas hadda aad ka qabto in taageerada militariga diyaaradaha casriga ka mid yihiin inay gacan ka geystaan dagaaladan Shabaabka lagula jiro, culayska beeshaadana ay ka qaadaan?
Waxa waaye, waa macsan tahay. Ilaahay saa ha ka dhigo, waana rajaynaynaa inay saas noqoto. Laakiin inay saas arrintu ku socoto annaga miidiyan ka maqalnaaye, muxuu ahaa, kama maqalno dowladda. Mararka qaarkoodna waxayba tahayba inaysan dowladdu waxaasoo kala shaacin, waana dow. Laakiin waa meeshan ka hadlaya aqooshaas la rabo in lagu hagaajiyo, muxuu ahaa, sida dagaalka loo wajahayo. Beeshan dagaalamayso xog muu haysaa? Ilaa had Halka beel, halka meeloo maanta Shabaab lagala diriro waa aagan qabiilkan uu dego, Xawaadlaha la yiraah. Marka Xawaadle war uma haayo. Waxaaba macquula inay go'aano ad adag qaataan oo mar haddaysan xogaal u ahayn waxa socdo, cidna dan kale ahayn, sida hadda ii muuqato, cid dan kale, war adinku idinkaa problem ku jira ama dagaalama ama haddii kale, attitudeka qaabku saasuu u akhrismayaa hadda suu qabiilku wax u akhrinayo. Marka go'aano aad u qallafsan oo qaab daran inay gaaraan xog la'aanta daraaddeed ayaaba dhici karta. Sababta qabiilku u rabo dowladnimada inay qayb uga ahaadaan waa in dan kale ay ka leeyihiin male. Dowladnimada ma sarriftaan, guryo kama dhistaan, dhulal kama gataan, waxa ganacsiyo waaweyn iyo waxaan dowladda loo daba cararayo kama waxeeyaan. Waxa keliya u daba socdaan inay dowladda qayb ka noqdaan si oo macno leh. Waxa waaye in dagaalkaas Shabaab oo meel fuulo. Marka haddii dowladnimadii aysan war u haynin, waxaa khatar loogu jiraa.
Waay, ciidanka dowladda miyaanu hadda qayb ka ahayn dagaalkan deegaanada ka socda?
Adiga waxaad og tahay, dadka lama weydiiyo. Ciidanka anigoo afkeyga kama soo baxayo, qayb kama aha. Muxuu ahaa, laakiin haddee adiguba waa og tahay itaalku intuu yahay. Xawaadley corridorkaas haddii qayb dowladdu ciidanku uu qayb ka yahay si macnawiya, muxuu ahaa, ninka Jilib ka soo gurmaday Moqokori habeenka ku xiga ma imaadeen, asagoo weliba dhex kusoo nastay oo yani ma imaadeen. Marka meeshaas ka fasira.
Cabdulaahi, waxaan rabnaa inaad dadkuna fahmaan meesha aad rabto inaad tilmaamto iyo waxa tabashada ah ee beesha dhexdeeda ka jirta, hadday dowladnimada guud ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dad kale Soomaaliyeed ay deegaanka iyo dee dhaqankaba intaba wadaagaan. Maxay tahay waxa ay reer Hiiraan hadda u baahan yihiin si dagaalkan ay Shabaab kula jiraan uu noqdo mid guulaysta, dowladda iyo shacabka kalaba?
Waa mahadsan tahay. Horta Shabaab Xawaadlo keliya looma samayn. Shabaab waxaa loo sameeyey Soomaaliya inay godgeliyaan, baaba'shaan, balaayo ku shidaan. Xawaadluhu Soomaalidaasu ka mid yahay. Marka su-aashaada haddaan u noqdo, waxa waaye Xawaadle wuxuu rabaa in qoriga meel walba laga qaado oo Shabaab la iska ciribtiro. Dowladda wuxuu ka rabaa in priority-ga koowaad siyaasaddan iyo doorashaa la gelaya iyo doorasho intee laga gelayo, meesha doorasho laga gelayo waa halkee? Waddan dagaal ku jiro doorasho ma galo. In doorashadan iyo waxaan iyo dastuurkan iyo siyaasadahan qaqalafsan iyo mucaaradkan, muxuu ahaa, inta waxaa la joojiyo, dowladdu inay u soo jeesato dagaal dhab ah. Qabiilkanna intuusan dhabarka muujin, waxaan soo jeedinaynaa oon rabnaa in aan qayb ka noqonno abaabulka dagaalka dowladda dhexdeeda. Dowladda waa ka maqanna annaga. Xaqiiqdii waxaa waaye Xawaadle dowladda waa ka maqan yahay.
Oo qayb kama ah.
Intuusan Xawaadle dhabarka jeedin ousan dhihin dagaalkan waa nalaku keliyeystee aan tashanno. Weliba taladan Xawaadle usoo jeedinayo waxa waaye waktigan oo kale marka la gaalo waa laysku badnaadaa, waa laysku badnaadaa, waa la fariistaa, xaajadaa la rogrogaa, go'aanaa la qaataa. Waxaa muuqato oo qof walbo muuqato in dagaalku uu Xawaadlaha keli ku yahay hadda. Marka qabiil laga hadlo, qabiil kaloo dagaalahana uusan jirin. Hadduu jiro adigaba ii sheego, war u haysid. Miidiyaha waxa u horeeya ka shaqeeyaan waa xog iyo inay ogaadaan xaqiiqda ka jirto, muxuu ahaay, dalka. Waktigii Xawaadle uu isku badnaa lahaa ayaa la joogaa. Muxuu ahaa, inaad tashatana waa laga maarmaan. Waxaan ugu baaqayaa ugaaskoodu inuu intuu dhex fadhiisto Xawaadle, dad waxgala oo miisaan leh oo muxuu ama siyaasiyiin ama dhaqana Ilaaha ku cooday, inay intay fadhiistaan Yiraahdaan, "War maxaan yeelnaa?"
Waay, inta hadda aad sheegtay ee dalbatay haddii aanay dhicin, dagaalka Shabaab beeshu ma ka baxaysaa?
Wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Xawaadle gabartooda iyo wiilkooda iyo odagooda iyo dhallinyaradooda waxay kulligood ka go'aana inay ilaa saacadda u dambaysa Shabaab la diriraan. Go'aankaas laakiin ma aha go'aan qaala Allahu tacaala ma aha. Waxa waaye annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Etoobiya oo aad ka warqabtid dagaalkanba siduu ku bilowday. Wuxuu ka soo bilowday gudaha Etoobiya, Xawaadle iyo Shabaab Etoobiya tagoo isku dhacay. Dagaalkii ka soo bilowday waa dagaalka maanta taagan. Waxaan daah u nahay muxuu ahaa dowladdaas Etoobiya. Hadduu Xawaadle uu dagaalkan ku jabo, horta wakti badan ayaan qiyaasayaa in regionka oo dhan uu qasnaanayo. Maxaa yeelay Shabaab ajende international wataaye, dad diinna qaybinaya ma aha. Dad muxuu ahaa inay dowladda weligaa ma maqashay Shabaab le dowladda Soomaaliya aan rabnaa inaan dowlad noqonoon maamulno. Meelay ay Taalibaanku uga duwan yihiin ay ka mid tahay. Waa dad kambani lasoo kiraystay oo ajaanib soo kiraysteen oo waddankan in lagu baabi'iye la rabo, ajende internationalna fulinayo. Ajendahaasna wuu fidaaya, Etoobiyadaasuu ku fidaaya, waaba ku fidayba. Hadda Xawaadlaha ka soo saaray oo dhinacan soo mariyey oo rabay in dhinacan lagu baabi'iyo. Haddii marka taa shaqay weyso, waxaa waaye Xawaadle inuu shacab noqon doonaan u malaynayaa. Muxuu ahaa gobolkanna colaadiisu ay dib u ballaaran doonto. Aniga kulley waayo aragnimadeeda taasay tusinaysaa, laakiin Ilaahay kama dhigo. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa caadifadda qabiil mataqaana iyo dowladnimada isdhex gashay inay yaraato. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadu ay saameyn yeelato. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa dagaalka wax yara haray, muxuu ahaa intii ulahan kale oo faraha badan oo kulligood wada danaysiga inti meel layska dhigo, in loo soo jeesto dagaalkan, laga nasiyo Xawaadlaha, qabaa'ilku ay kacaan, dowladdu hadday aqoon darro tahay iyo hadday tabar darro tahayba ay gurigeeda ku noqoto. Muxuu ahaa dagaalka Shabaab wax yara haree la dhammaystiro.